Dalka Taylan oo lagu arkay dhir mucjisa, isla markaasina muuqaalkeedu uu yahay muuqaalkii biniaadamka oo kale. Warbixintaasi aadka ula yaabka badan leh waxaa wax ka qoray wargeyska Somaliland Today ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Wadanka Taylan ee dhaca bariga fog ee qaaradda Aasiya ayaa waxaa ka dhacday arrin mucjiso ah kadib markii dadkaasi ay ku arkeen geedo ka baxay duleedka dalkaasi oo leh muuqaalo u muuqda biniaadamka, gaar ahaana kuwa dhadiga, iyadoo mucjisadani ilaa iyo hadda ay dadku aada ula yaaban yihiin muuqaaladani. Muuqaalada laga soo qaaday geedahani ayaa waxay u eegyihiin sawirada ay iyagu gacmahooda ku samaystaan ee ay caabudaan ee dadka ku nool dalka Taylan oo iyagu aaminsan diinta Buddhismka. Hase ahaatee Ilaahay ayaa wax waliba awoodiisa ay ku soo baxaan, iyadoo ay mucjisadani qayb ka tahay mucjisaadka ka dhaca caalamka aynu ku dul nool nahay, isla markaasina uu geedkani yahay in lagu cimro qaato.